Jidadkan oo dhan aan ku orda, waa qaylshay sooska dhexe niman inta jooga waardi arcoy qabta ar cunugaa layga qaata aryaa muslina waa wax ii gurmada male xataa. Shayda khayr Allah siiyo, waa mahadsan yihiin. Anoo murugaysan iga caddahay igu yimideen fadhigayga, haddana maanta wayla joogaan anoo wiilkayga heesdho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamnay dhammaantiin asxaabteena ku taxan channelkeena Quruxda Qoyska 2, meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo Cabdullaahi Macali Xuseen Marin Cali Cabdi.
iyo anigoo ah Maryam Cali Cabdi.
Meel kasta aad joogtaan aad baan idiin salaamina, maasha Allah.
Caawa waxaan ugu kalifay inaan si deg deg ah video usoo duubno waxay tahay arrin aad iyo aad aan marka horena oo la murugeysnayn, haddana aan la faraxsannahay.
Aad iyo aad.
Waa ujeediin waana daawanaysiin videoga hooyo macaan oo aad iyo aad u faraxsan oo cunugeeda soo heshay.
Aad iyo aad.
Run ahaantii hooyo walbana way dareemi kartaa xanuunka ay leedahay hooyo cunugeedii, ayadoo weliba xanuunkii umulnimo ku jirto, dhakhtarka la jiifto, cunugeedii laga xaday.
Aad iyo aad.
Subxaan Allah, Ilaahayga weyna waaxidkaa usoo fududeeyey oo u sahlay. Run ahaantii ummadda Nabi Maxamed meel walbay joogtana way u duceynaysa, ducadooda Ilaah wuu aqbalay. Hooyo walbana way la murugeysnayd, aabbo walbana wuu la murugeysnaa, qof walbo islaam oo jir naxa uu ku yaalana wuu la murugeysnaa. Run ahaantii arrin xanuun badan ay ahayd. Aan ugu talagalnay videoga maanta inaan usoo duubno sida ugu dhaqsiyaha badan, idinkana aa idinla qaybsano farxadda, maadaama murugtana aa idinla qaybsanay, farxaddana aa idinla qaybsano, maasha Allah.
Waxaa idinka codsanaynaa inaad nala faraxdaan adinkana iyo waxba yaana idinku sii dheereyna videoga. Inta aanan faahfaahin dheer horta idiin sii gelin, waxaan rabnaa in aad nala faraxdaan oo horta bal videogana la daawataan, wixii kale gadaalaa isaga soo laabanayna. Horta bal videoga aad iyo aad.
Ayeeyo, bal ka waran caawa farxaddaada inta leegtahay?
Cawad waa faraxsanaha, aad iyo aadan u faraxsana. Hahay, khayr Allah siiyo wixii ii dadaalay, khayr Allah siiyo.
Waan gartay.
Hahay.
Xalay sidee buu ahaa dareenka?
Xalay maba hurdinba, lamada cawow cunugaygu maqnaa, indhahaygiis ma saaray.
Haye.
Cuntana afkayga ma saaray. Maalinkii layga xadaayo, maqribkii layga xadaayo, maalinkeeda cunta iigu dambaysa, shaah moogiye. Haa.
Welwelkii
Baarkayga feriga isku dhigan, taas cimaamada igaarkayga ku xiran ujeedaa dhexdeeda. Haa.
Waa gartay. Hadda farxad gaar ayaa dareemaysa?
Alxamdulilah.
Wiilka ayeeye ayaa u tahay?
Ayaan ahaa, igaarkaygaa dhal.
Wiilkaaga ayaa?
Wiilkaygaa dhal.
Maasha Allah, caawa dhabta ayuu kuu saaray.
Dhabta iisana, Ilaaha mahadale.
Haye, dadaalka yaa kaalin kaala geystay in wiilkan iyo waqtiga raadiskiisa iyo yaad u mahad celineed maadaama ubadkii lagu soo helay?
Dadki waalidkiisa horta waa u mahad celihaa.
Kow.
Wariyaasha iyo waxay ahaada degmoodhinka Hodan iyo Hirwayba, lamadar waa u mahad celihaa. Iyukuna soosna way garab taagnaayeen, inkastoon waxay aheeday aan maalintood aan idaaceeye, way garab taagnaayeen. Khayr Allaha siiya iyukana. Haahi, farxadaan dareemaa, khayrna Allaha siiya wiilashayda. Wiilashayda khayr Allaha siiyo, waa mahadsan yihiin. Anoo murugaysan iga caddahay igu yimideen fadhigayga, haddana maanta wayla joogaan anoo wiilkayga heesdho.
Waa Dalsan.
Ilaaha mahadale, Dalsan TV.
Waa hagaag.
Haahi.
Aad baad umahadsan tahay. Cumri dheer bayaan ku rajeynaya.
Aamiin hooyo.
Maasha Allah, waa nala daawateen.
Waa nala daawateen soo maa? Maamad soo faraxsan tahay.
Inkastoo ay maamada leedahay mara dhexda igu xiran, waxay tiri micnaha 3 cisho qofka markuu cunto, 2 cishay tiri cunto markuu cunto cuni waayana istaaga ku dhibi, markuu istaaga u dhibsadane maruu caloosha wuxuu ka dhigtaa micnaha adkeen buu ka dhigtaa caloosha. Marada waxay kaga xiratay in micnaha ay calooshii ku adkeysato. Wax ka daranaa naloo soo sheega. Qurba anaga joognaa, dadkii aa wadanku joogo, anaga aad u xanuun badan bay ahayd, laakiin cawada waxaa farxad ii ah oo aanan la soo koobi karin. Run ahaantii sida hooyadaas ay dareemayso, hooyanimada hooyadaas ay dareemayso unbaa anagana la dareemayna. Run ahaantii arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye.
Horta adduunkaaba wuxuu iska mataqaan marinaya, qofaa dhimanaayo, qofaa dhalanaayo, qof baa guursanaayo, macnaha adduunkaaba iska noocaaba.
Waa farxad iyo murugo leh.
Haa, farxad iyo murugo unbaa socoto. Mid baa dhashay, mid baa dhintay, mid baa guursanaya, mid baa dhashay, mid baa dhintay, mid baa guursanaya. Hadda shalay murugay noo ahayd annaga ka quruxda qoyska ahaan, runtii annagaa dhexdan isdareemayna oo macnaha waxa waye is og. Maantana caawadan aan joognana maxay noo tahay? Farxad aan la soo koobi karin. Maxaa yeelay cunugii yaraa iyo maamadii qaabkay u murugeysnayd, Ilahay baa idinkugu dhaariyey, macnaha waxa waaye adduunkoo dhan uu la khushuucay. Soomaali meel walbay joogto dhan ee la khushuucday. Caawa Soomaali o dhan way faraxsan tahay magaalada Muqdisho.
Hataa sidee loo xaday iyo
Sidee loo xaday iyo maxaa lagu xaday?
Mana dhihi
Macnaha waxa weeyaan muhiim ma aha.
Qofka qaaday.
Heblaaya xaday iyo hebel baa qaadayna muhiim ma aha, oo hadda macnaha waxaas wax laga sii sheesheeya ma laha. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd cunugii baa laga xaday oo reerkii murugaa soo gashay, waa la helay oo ciddii way farxday.
Aad iyo aad.
Intaasaa macnaha waxa weye wax walba ka muhiimsan. Daawadayaashanada aad bay umahadsan yihiin, dadka taageerayaashanada aad bay umahadsan yihiin, dadka channelkanaga ku taxan, inta nagu cusub iyo intii hore nula sii joogtayba aad bay umahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Horta aniga marka koowaad raaligelin buuxda oo 100% ah waxaan ka bixinayaa videogan kii ka horreeyey. Runtii aniga qasdi igama ahayn, macnaha waxa dhoola caddeynta qasdi igama ahayn, macnaha Hadda kahor baan wuxuu yidhi, mataqaanaa, safar buu aado, wuxuu wadankii joogo ka tago, waddan kalu aaday. Marka waddanka uu tegay waxaa jooga wiilkiisii. Wiilkiisiiba marka hooyadii ka wareystay aabihii. Wuxuu yidhi, "Aaba, bal hooyo iga waran, hooyo maxaad ku ogeyd?" buu yidhi, mogtahay. Markaasuu yidhi, "Indhala-aan baan ku ogaa, dad cunnimay ku darsatuu," yidhi.
Bis.
Hooyadaad indhala-aan soo kumaadan ogeen, dad cunnimo ayaa ku darsatuu yidhi.
Sax.
Marka Muqdisho, marka programka aniga aan ka hadlay wuxuu ahaa, inta badan dadku markii ay social mediaha ay soo galaan, waxay daawadaan hebel baa la dilay, qarax baa dhacay, dadba dadku samihii oo dhanba Ilaahay waa ka jeediyey.
Programkii batay.
Waxa maanta adduunka rogaya oo wax dumaynayna waa social media, idaacad. Waddan dhisan waxa dumiya waa social, waxa dhisa waddan dunsan waxa dhisana waa social. Marka anagoo tii la wareersan baa waxaa la yidhi cunug gabar maamo cunug dhashay baa cunugii laga xaday. Ma fahanti? Mar walba iska faraxsanaada way fiican tahay, laakiin haddana taas ay tahayna dhibkiibu Ilaahay dhibkii baa naga batay. Saan u murugeysnayn u murugeysnayn waan daalnay. Marka taasaa keentay maana xumaan aan u qabo ninkaas. Aniga aabbaan ahay, aabbaha cunugaas uu ka maqan yahayna I know, waan dareensanahay, waan dareensanahay, waana ka xumahay runtii, aad baan ooga xumaaday arrintaas markii aan maqlay. Xitaa bannaanka markaan ka imaaday, anigoonan gudaha usii gudbin baan usoo leexday meesha aan wax ku duubano, qaybtanada fadhiga aan usoo leexday, oo kaamiradii wuxuu noo yaalay oo noo rakibnaa uba horey ka shatay. Marka xumaan igama ahayn dadka ii fahmay qosolkaa inuu yahay jees jees ama inaan ku faraxsanaa cunug yar oo macnaha waxa weeyaan umu lagula jiray oo maalintii subaxii markii la dhalay habeenkii la qaatay. Dee qof bani aadan oo muslima oo islaamnimo sheeganayo oo bulsho ku dhex jiro arrintaa inuu ku farxayo aniga ilama ahan. Marka dadkii ii fahmay khalad waan ka raaligelinayaa, dadkii igu khaldamayna waan cafiyey, maadaama shibcaan lagu jiro, Ramadaan ay fooda nagu soo hayso, waan cafiyey, cafis bay iga yihiin. Intii qalad ii fahantayna ha iska kii cafiyaan. Ta kale marka annagu aad baan u faraxsanay maanta.
Aad iyo aad run ahaantii.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Aniga Run ahaantii markii la dhaho ummadda oo idilba farxad ayay u tahay.
Aad iyo aad.
Waxaana ugu talagalnay in aan maanta la qaybsano farxaddaas walaalaheen ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2.
Maasha Allah.
Hooyo way dareemi kartaa, hooyo xanuunkii hooyanimo ku jirto, dhakhtarkii jiifto, weli aanan ka kobsanin, isku mid inkastoo tahay, laakiin dee sii kala xanuun badanta cunugeedii dhabta intay saaratay aanan hooyo dhihin. Run ahaantii arrin aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd.
Oo intaasoo bal haddana calool ku waday la qaatay, wax sahlan ma aha.
9 bilood caloosha kusoo waday. Laga yaabo inay rafaad iyo silac iyo maxay ahayd wax la-aan ay caloosha ugu waday, laga yaabo inay dhiig la-aan ahayd, laga yaabo wadankii bay joogtaa, waxay xaaladeeda Allahu aclam, Ilaah baa ogaa.
Aad iyo aad.
Wax walbaba micnaha way sii kala xanuun badan yihiin. Run ahaantii aad iyo aad ula murugownay. Waana arrin xanuun badan. Aniga hooya ahay, Cabdullaahina waa aab, uu dareemi karaa. Dadkii dhanna way ka wada xumaadeen. Walaalaheena ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2 sida ooga raaligeliya anigana ooga raaligelinaya 1001 jeer.
Maasha Allah.
Tanna way dhacday, waxay u dhacdayna micnaha maxay u dhacda lama dhaho, uu iskaga dhashay qosolka, hana laga raali aado 1001 jeer. Channelkeena Quruxda Qoyska 2 asxaabta ku xiran, arrin aad iyo aad u murugo badan bay ahayd run ahaantii. Maalinkii ee dhacday ilaa al'aana, wallaahi inaana beenshi, maamadaas erayada kasoo baxay waad maqashaan ee leedahay calooshaydii maraa ku xirneyd, cunto afkaas ma saarin intuu cunugaas maqnaa, labada habeen cunugaa maqnaa waxba ma cuninay tiri.
Aad iyo
Wallaahi saasaa wala tiiraayona, mar walbana qalbigaygu ku taagnaa. Why? Because waxay tahay ayeeyo waayaed, wiilkeedaa dhala maamadaas, waa ayeeyo.
Ayeeyaduna haddana mogtahay way kasii xanuun badan markii macnaha loo eego hooyada dhasha cunuga. Ayeeyada way kasii xag jirtaaba.
Aad iyo aad.
Ayeeyada macnaha waxa waaye waa aragta hadda hooyada markay cunuga heesa iyo markay ayeeyada heeso isku mid ma aha. Ayeeyada oga sii xanuun badan. Hadda cunuga hadduu ooyo kale, ayeeyada macnaha xanuun aad zaa'id u dareento. Soo marka si kastaba
Aad iyo aad. Soomaali waxay ku mamaahday waxaad dhashay dhib kuguma haayaan, waxaad dhashay waxay dhalaan baa kugu dhib badan, micnaha kugu xanuun badan ay ka wadaan.
kugu dhib badan.
Marka waxaan leeyahay iyadaas Ilaahay weyne waaxidkaa samirkii ku siiyey iyo ducadii muslimiinta Ilaahay wuu ku aqbalay.
Maasha Allah.
Cunugaagana kii Ilaahay ku anfaco oo maxay ahayd waalidkiis anfaco Allah kaaga dhigo.
Maasha Allah.
Gabadhaasna waxaan leeyahay boogtaada Allaha dhayo, qalbigana Allaha kuu qaboojiyo. Waana kuu soo duceynaynaa meel kasta adduunweynaha adduunka daafihiis meel walbay ka joogaan walaalaha nagu xiran, haloo soo duceeyo walaasheen. Aad iyo aadaan ugu murugoon run ahaantii. Soomaali dhibkiyaa ka batay, meel kasta maalin walba problem le lasoo sheegaa, maalin kasta wax wixii wax ka daran leh maqle, wixii marka ka maq wax kasii daran leh.
Wax kala sii maqlaysaa. Aad iyo
Run ahaantii waxaa waaye arrin aad iyo aad micnaha u dhib badan, waa arrin laga xumaado. Waxaa leenahay walaalahayga qaaliga ahaa channelkeena Quruxda Qoyska 2 ku xiran, ha loo soo duceeyo maamadaas iyo gabadha iyo cunugeedaasba ha loo soo duceeyo insha Allah.
Ha commentiga aanu ka aragnay ducooyinkiina, sidii markii horeba ducadiina aan ugu aragnay ila cunuga aad ugu duceyseen, oo in badan oo ka mida dadka commentida noo soo qoray ka mida ay ugu soo duceeyeen. Haddana waxaan codsanaynaa inaad maamada farxadda aad la faraxdaan, ugu soo duceysaan cunuga inuu noqdo cunug aan lagu khasaarin oo anfaca dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Ilaahay waalidkiisa
Allah ka dhigo oo dalkiisana anfaca, waalidkiisana u awoodo, diintiisana u adeega Allah ka dhigo.
iyo waalidkiis u abaalgudo.
Soomaaliya o dhan aan wada anfaca iyo muslimiinta oo dhanba kii anfacana Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Inaad adinkana ugu soo duceysaan mar kale ayaa idinka codsanaynaa biidni illahi alkariim. Xalay murugaan ku seexanay, maanta murugaan ku joognay, laakiin murugay noo ahayd, laakiin xilligan aan idinla hadlayno wallahi farxad bay noo tahay, lamana soo koobi karo inaan faraxno.
Habeen hore muruga noo ahayd haddana farxad.
Marka insha Allahu tacaala videoguna waa mid deg deg ah oon idinkugu soo talagalay adinka. TV-gaas Dalsan TV, Dalsan TV waa dhalinyaro runtii aada u hufan oo macnaha jecel wax marka ay dhaceen isla markii bulshada inay u soo bandhigaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, weliba dhibaatada la qaybsada maamada ilaa ay cunuga markay heshay qofka dadka ugu horreeya soo geliyay ahaayeen, dadka ugu horreeya soo geliyay ahaayeen, maasha Allah.
La qaybsada maamada wiilasha Dalsan ka shaqeeya, wallahi aad baan amaan ugu hay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayagana waxaan leenahay jazaaka Allah khayran. Dadkiinii ayaa wax u tiraysiin, ajri xasanaad Allah idinka siiyo, maasha Allah. Waan idin salaameynaa walaalaha Dalsan TV, maasha Allah. Waxaan leenahay mahadsanidin kun iyo kow.
Mahadsanidin 1001 jeer. Soomaaliya o dhanna aad bay u mahadsan tahay. Intaas ayaan idinkugu talagalnay inaan idinla wadaagna caawa. Intaan barnaamijkan lamida dib isugu soo laaban doono, aniga iyo xaajiyadeyda Maryan waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.